Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaan daawadayaasha qiimaha badan ku bilaabana marka koowaad gudaha Ingiriiska ciwaanada ka jiraan, kadib markii kulankii waqooyiga London derby Arsenal loo awood sheegtay ciyaar ee Gunners-ka guul u baahnaa si ay u xaqiijiyaan kusoo laabashada UEFA Champions League, laakiin Conte kooxdiisa diideen. Gunnerskan waxaa looga badiyay 3 gool iyo 0, ayadoo dabcan Harry Kane laba jeer shabaq u gaaray, sidoo kaletana Heung-min Son asna ciyaarta uu soo gabagabeeyay. Gunners-ka kulankan 10 ciyaartoy ku dhamaysteen. Rob Holding ayaa qaybtooda ciyaarta casaan ka qaatay. Saaxiibada qiimo badan, Harry Kane taariikh ahaan waa ciyaaryahanka ugu goolasha badan kulankan laga ciyaaray waqooyiga London derby, maadaama 13 gool uu sii marayo. Natiijada ciyaartan kasoo baxday ka dhigantay Arsenal kaalinta afraad ee fadhiyaan, 36 kulan ciyaar, 66 dhibcood ay leeyihiin, 11 goolna banaanka u taalla, halka Spurs dabcan ay ku jiraan kaalin shanaad, 65 dhibcood ay leeyihiin, hal dhibic keliya laga sareeyaa, 23 goola banaanka u taalla. Labadan kooxoodna mid laba kulna u harsan. Markii aan eegna dabcan daawadayaasha qamada kulamada u harsan, Tottenham Hotspur waxaa u harsan Axadda 15-ka May kulan ee la ciyaareen Burnley oo garoonkooda soo booqanayso, iyo Axadda dambe 22-ka May oo ay safar u yihiin kooxda Norwich. Dhinaca kale markii aan fiirna Arsenal kulankooda ugu soo horay Isniinta 16-ka May waxay safar u yihiin Newcastle. Saa darteed marka Spurs haddii Axadda badiyaan, Arsenal laba dhibcooda laga sara maraa, khatar badanna way geli karaan. Sidoo kalena markii la fiiriyo Axadda dambe 22-ka May, Arsenal kulankooda ugu dambeeya waxay dabcan garoonkooda kula ciyaari doonaa kooxda Everton. Haddaba saaxiibada qiimada, aragtidiina ka dhiibta Gunners-ka fursadda iska khasaariyeen xalay awoodda loo sheegtay iyo haatan ay ka dhigantay labada kulan ee EPL ka harsan in loo daawan doono kaalinta afraad yaa ku dhameysan doono. Antonio Conte ammaan gaar uu mudan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs markii loo dhiibay iyo hadda xaaladda ay joogto waa kaafiya kala dheeri. Tan iyo markii uu qabtay kooxda Spursna macalinkan wuxuu u dhiciyey 50 dhibcood. Waxaa ka dhibco badan oo keliya Manchester City oo 69 dhibcood la imaadeen iyo Liverpool oo 64 dhibcood la imaadeen. Xalaytana dabcan si weyn ay u dabaaldegeen taageerayaasha soo galeen garoonka dabcan Tottenham Hotspur Stadium ee ku ciyaarta kooxda Spurs. 62,000 oo taageera la soo galeen, waa taageerayaasha ugu badnaa ee soo xaadiraan kulan ka tirsan English Premier League. Sidaa darteed marka Conte moralka Spurs sare u qaada, dagaalna way geli karaan qeybaha ugu dambeeya. Dhinaca kale Arteta wuxuu leeyahay asagana afkan iska qabsanaa haddii aan hadla, wuxuu dhahay 6 bilooda liiganaxa, sababta wuxuu dhahay casaankii la siiyo Holding waxaan u baahan uu ka dhawaajiyay sharaxaad, garsoorahana ma sharaxi karo. Saa darteed wuxuu dhahay kulan qurux badnaay waxaa qarib uu dhahay casaankii la baxshay, anigana waxaan sheegay ma aqaan uu ka dhawaajiyay. Marka wuxuu dhahay ciyaartooy ma dhaliili kari, wiilasheeda way dadaaleen, sababta wuxuu dhahay qalad uu garsoorka galay ayaan u dhimanay. Artetan wuxuu leeyahay waxaa qasab nagu labada kulan haatan noo harsan horyaalka inaan guuleysano. Daawadayaasha qamad, aragtidiina ka dhibtay top four ayaa ku dhameysan kara kaalinta afraad Arsenal haatan ku jirta miyaa difaacan karto ka sareysa hal dhibic dariskooda Spurs, mise Spurs top four ku dhameysan karaan? Sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska markii aan fiirna maanta, ciwaanada Spurs haysta Harry Kane iyo waxaa le Spurs oo London shiteen. Sidoo kale tan waxaa le inta badan Gunners waqti aan loo baahnayn ayay ku feen. Sidoo kale tan ciwaanada jaraa'idada Ingiriiska waxaa qaybka ee Liverpool oo ku dhawaaqday Fabinho inuu Axadda siga kulanka dabcan ka dhacay dhankaasi garoonka Wembley, finalka FA Cup-ka ee Liverpool Chelsea dhexmari doono. Sidoo kale labada kulan ee ugu dambeeyana English Premier League Liverpool ciyaaraysa Fabinho qayb kama noqon kara kadib markii dhibaata dhanka muruqa ay soo gaartay. Ciyaaryahankana 47 kulan xilli ciyaareedkan kooxda Liverpool u ciyaaray. Tababara Klopp wuxuu rajeynaya 28 jirkan qayb inuu ka noqon karo finaalaha Champions League 28-ka bisha May markii ay Liverpool wajahayaan kooxda Real Madrid. Sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda Philippe Coutinho asigana toos ugu biiray kooxda Aston Villa, ama uu kula jooga Janaayo kusoo qaateen, laakiin hadda toos ay u qaateen maadaama ciyaaryahankan Villa ay ku iibsadeen 20 milyan oo euro qasnada Barcelona lagu wareejiyey. 29 jirkan wuxuu qalin ku duugay contract cusub, saaxiibada qiimaha badan, oo ka caawin la sii joogo kooxda Villa ilaa laga gaarayo June 2026, waxaana kaalin weyn ka qaatay heshiiskan qaabkii lagu dhammaystiri lahay Steven Gerrard. Qodobada gossip markii aan firin, ciwaanka ugu horreeya waxaa qaadanaysa kooxda Newcastle oo haatan ka go-antay gacanta inay kusoo dhigaan Dominic Calvert-Lewin oo 25 jir oo weerar kaga ciyaara Everton Ingiriiska. Ahmiyadda koowaad ee kooxda Magpies ka siinaan soo qaadashada xiddigan tayada wanaagsan, waxayna kalsooni ballaaran ku qabaan in Arsenal ku garaaci karaan ayadoo ay dul taalla 50 milyan oo pound, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Robert Lewandowski FC Bayern Munich wuxuu u sheegay inuu gebi ahaan isaga tagayo, qandaraaskan uusan kordhinin xilli ciyaaraankan uu gudagal 12-ka bilood ugu dambeeyay kontraktigiisa. Bayern waxaa qasab ku ciyaaraankan inay dabcan iibiyaan, sida Goal.com ee daabaceyso. Dhinaca kale Paul Pogba ayaa lagu wadaa inuu ka jawaab celiyay dalab kasoo gaaray kooxda FC Bayern Munich. 29 jirkan waxaa horyaala dalabyo kala duwan oo kaga imaadan Juventus, Paris Saint-Germain, Real Madrid, asagoo hore u diiday dalabkii kooxda Man City, sida shabakada Fichajes ay daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Chelsea waxay doonaysaa xagaagan xilli hore inay dabcan dhamaystiraan heshiiskii kusoo qaadanayaan Jules Kounde oo 23 jir oo daafaca kaga ciyaara Sevilla iyo Faransiiska, sida shabakada Give Me Sport ay daabaceyso. Saaxiibada qiimaha badan, Guardiola wuxuu leeyahay saacadda ugu dambeysaan qaadan doonaa go'aan ku aadana mustaqbalkayga ciyaareed, haddii aan City sii joogayo iyo haddii aan ka tagayo. Sheekadii xale aan dabcan la wadaagin ayaa.
Haatan la hadalhaya Sky Sports waxay leeyihin Guardiola lama fahmi karo, waxaa laga yaabaa in City contract u siixo, waxaa laga yaabaa ayay ka dhawaajiyeen kooxda inuu ka tago. Sidoo kale aragtidaas waxaa la qaban Manchester Evening News. Dhinaca kale, Raheem Sterling ayaa sheegay qaar ka mid ah kooxaha Yurub ugu caansan dalab inay usoo gudbiyeen, inkastoo Arsenal baadigoob ninkan ugu jirto iyo sidoo kale Spurs, haddana waxaa la Sterling wuxuu diyaar u yahay ka ciyaarista meel ka baxsan gudaha Ingiriiska, sida Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa ayaa doonaysa gacanta inay ku dhigaan Kalvin Phillips oo Leeds United qadka dhexe kaga ciyaaray Ingiriiska oo 26 jir ah oo lagu qiimeeyay 50 milyan oo pound, inkastoo dabcan West Ham United ay ku haysato, sida haatan Football Insider iyo The Sun ay daabacayaan. Dhinaca kale, kooxda Newcastle baadigoob ugu jirta goolaha Daanishka ee kooxda Leicester goosh u qabto Kasper Schmeichel oo 35 jir, sida haatan Talksport ay daabaceyso. Sidoo kale qodobada waxaa qeybka macalinka Manchester United Erik ten Hag wuxuu doonayaa saxiixa ugu weyn xagaagan uu sameyn noqdo ninka lagu magacaabo Frenkie de Jong oo Barcelona ka tirsan. 20 jirkan waxay dabcan qorsheynaysaa kooxda Manchester United inay kusoo qaadatay lacagaha gaaraya 70 milyan oo pound oo ay kooxda Barca dul dhigeen, sida haatan dabcan shabakada Daily Mail ee daabaceyso. Sidoo kale waxaa leeyahay sheekooyinka qaybka Romelu Lukaku ayaa ka go-antay inuu sii joogo kooxda Chelsea, inkastoo 28 jirkan xilli ciyaareed adag uu Chelsea ku qaadanaya, haddana Lukaku wuxuu diyaar u yahay season kalena u dagaalamo sidii uu booskiisa u dhacsan lahay, sida Give Me Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Bournemouth oo kusoo laabatay English Premier League waxay diyaar u tahay dhigeeda Liverpool inay kala xaajoodaan si toos in looga iibiyo Nathan Phillips oo amaah kula jooga daafaca 25 jirka ah, sida Express uu daabacay ama ay soo daabacday. Dhinaca kale waxaa qodobada qaybka ee tababara Klopp ayaa sheegay in dabcan uu ansixiyay keenista wiilka u ciyaara kooxda Aberdeen ee Scottishka garabka midig daafaca ka ciyaara Calvin Ramsey oo 18 jira, inkastoo Leeds United ay ku haysato, sida haatan The Mirror ee daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka Reiss Nelson oo Arsenal amaah kaga maqan, kaasoo Feyenoord waqti fiican ku qaadanaya. 22 jirkan wuxuu la hadlay Arteta in door joogtaa kooxda laga siinayo in kaleeto, haddii kalena adigu isaga tegi doonaa, sida haatan Fabrizio Romano uu daabacayo. Dhinaca kalena West Ham United waxay diyaar u tahay Jesse Lingard oo 29 jira toosina u qaataan xilli dabcan xagaaga qandaraaska kula jira kooxda Man United uu dhacayo, sida 90 Minute ee daabaceyso. Bal markaana Spain tagno, ciwaanada waxaa qaadanaya Karim Benzema oo coverska ku xardhan, gaar ahaan shabakada Marca. Weliba waxaa lagu soo xardhay 323 gool, waa dabcan soo qabashadii uu soo qabtay Raul Gonzalez Blanco. Haatanna Benzema wuxuu noqday ciyaaraanka labaad ee Madrid ugu goolasha badan, waxaa ka goola badan oo keliya Cristiano Ronaldo oo shabaqa u gaarsiiyey kooxda Real Madrid 450 gool. Saaxiibada qiimaha badan, xalal Real waxay ku baashaaleen kooxda Levante oo horyaalka Spain ugu hooseyso, waxay kaga badiyeen 6 gool 0. Vinicius wuxuu ku turtay saddex ley, Rodrygo Goes iyo Mendy shabaqi gaareen, laakiin Benzema gool ku dhaliyay daqiiqadii 19aad ayaa ciwaanka weyn qaatay. Karim Benzema, daawadayaasha qiimaha badan, waa 34 jir, haatan dabcan qayb ka noqday lajandiyada taariikhan ugu saameynta badan Real Madrid. Marba haddii uu Raul barbareeyay, wuxuuna haystaa chance uu kusii wadan karo goolashiisa. Sidoo kale markii la fiiriyay Vinicius, isagana wuxuu ku tur saddexladiisa ugu horreysay kooxda Real Madrid u dhasho, asigoo haatan ciyaaray kulankiisii 168aad. Ancelotti wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxiisa guusha ay gaartay, sidoo kaletana bandhigan ay joogtoon dana. Real Madrid horyaalka Spain waxay ku guuleysteen afar kulan iyadoo ka harsantay haatan laba kulan u harsan. Sidoo kaletana wuxuu yahay qorshooda bandhigooda inay sii joogtayaan ilaa laga gaaray dabyaaqada bishan 28-ka May oo ay magaalada Paris kula ciyaari doonaan kooxda Liverpool finalaha UEFA Champions League. Shabakada AS markii aan fiirin, ayagana waxay leeyihiin, saaxiibada qiimaha badan oo ay dabcan coverka siiyeen Benzema iyo Vinicius la dabaaldegaa, waxay dhaheen dhoolatuskan waa dhoolatuskii Paris iyo Liverpool lagu cabsi gelinaya Madrid, ayagoo dabcan horyaalka qaadanay haddana bandhig adag wadaan. Xalana 6 gool 0 waxay kaga badiyeen Levante. Haddii aan fiirno shabakada caanka lagu magacaabo Mundo Deportivo, waxay dhaheen Coutinho oo toos loo iibiyey Barcelona qasnadeed waxaa soo gashay 20 milyan oo euro. Sababtee lacagtii 40 milyan oo euro kaga tanaasuleen Barcelona waxay tahay in kooxdan qasnadeed isku dheelitiraysa u baahantahay lacaga kaash deg deg ah, sidaas ay 20-ka milyan u qaateen. Waxay kaloo dabcan Mundo Deportivo coverka waxa ka siiyeen ninkii Robert Lewandowski FC Bayern Munich runta u sheegay. Wuxuu dhahay qandaraaska 12-ka bilood iyo harsan ayaan dhammaysanaa, waa idinka tagaa, wax qandaraas ku dhib ma jirto. Bayern marka waxaa qasab ku xagaagan inay wada xaajood la furaan kooxda Barcelona. Sidoo kale shabakada Sport markii aan firin, waxay Lewandowski uu ka dhabay rabitaankiisa 3 sano contract uu ka haystaa Barcelona. Bayern wuxuu u sheegay inay tixgeliyaan heshiiska uu la gaaray Barcelona, sidoo kale dabcan 12-kan biloodna qandaraaskiisa la fasaxo. Saa darteed Bayern waxaa qasab ku ah suuqa inay galaan oo ay beddelka Lewandowski raadsadaan, haddii kale si bilaash ayuu kaga tagay xagaaga dambe. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Frenkie de Jong oo Barcelona sheegan haddii uu baxay inay ku doonayaan 100 milyan oo euro, inkastoo Manchester United qalqaalo xoogan ugu jirto, laakiin lacagtaas way adagtahay la United inay ka bixiyaan. Waxay kaloo jaraa'idkan dhahay Coutinho oo culayska ka dulqaada Barcelona mushaarkii faraha badna oo ka qaadanayay uu ka dulqaaday 20 milyan oo euro, waxaa ku qaadat kooxda Aston Villa oo amaah kula jooga toos u iibsatay.
Bal markaan tagno gudaha Talyaaniga, maxaa maanta sheekooyin ka jiro jaraa'idada Talyaaniga? Markii aan fiirino, waxaa ugu kulul shabakada caanka ee Corriere dello Sport oo soo daabacday Paulo Dybala oo ku dhow ku biiritaanka Roma. Ninkan waxaa la hadlay Jose Mourinho iyo kambaniga Amerikaanka ee dabcan lagu magacaabo Friedkin ayaa qalqaalinaya. Weli waxaa loo ogolyahay 10 milyan oo euro sanadkii inuu qaato. Saa darteed marka Jose wuxuu doonayaa awoodda kooxda Roma sare inuu u qaado. Sidoo kaletana Dybala waxaa le wuxuu diyaar u yahay asiga inuu sii joogo dhankaasi dabcan gudaha Talyaaniga, Serie A-da Talyaaniga. Inkastoo qaar ka mid a kooxaha Premier League dalab usoo direen, haddana waxaa le ninkan wuxuu iska siibaa shaarka magaalada Torino Juventus. Wuxuu dabcan tegi doona dhankaasi Roma, asigoo dabcan shaqadiis kasii wadan doona le caasimada Talyaaniga. Haddii aan eegna shabakada caanka ee sidoo kale Corriere dello Sport, waxyaabahay ka hadleen waxaa qaybka ee kambaniga lagu magacaabo Investcorp oo dabcan dhankaasi Baxrayn laga leeyahay. Waxay siiyeen digniintii ugu dambeysay dhankaasi dabcan shirkadda Milan haatan iskale Amerikaanka Elliott Management Group. Waxay dheheen lacagta idiin soo bandhignay 1.2 bilyan oo euro naga qaata, haddii aad diidiin waxay dheheen 2 toddobaad gudaheeda gebi ahaanba dalabkaas waa la laaban doonaa. Sidoo kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Inter Milan oo culays ku baday Ismaaciil Max Allegri kadib guuldaradii ku dhacday oo Coppa Italia laga qaaday, xilli Simone Inzaghi uu ka dalbaday ciyaartooydiisa labada kulan horyaalka harsan inay guuleystaan, cadaadis badanna ee saaraan kooxda AC Milan. Sidoo kale waxay Corriere dello Sport qodob ka soo qaateen Luciano Spalletti iyo kooxda Napoli oo meel xun kala marayaan. Taageerayaasha xidhan Spalletti waa inuu dhaafaa kadib markii horyaalka uu dabcan beerdareeyay, halka Victor oo sameynay xidiga fara badan ay leeyihiin haddii Spalletti uu baxo annagana kooxda waa isaga tegi doonaa. Bal Tuttosport aan filino, ayagana waxay leeyahay Allegriga dabcan kursigiisa kululaanaya oo laga yaabo Juventus in laga racdeeyo, haddana dabcan taasi culays kuma heysay qorshaha dabcan suuqu maamulku bandhigay. Wuxuuna dalbaday ilaa in loo keena Paul Pogba oo uu leeyahay ninkan qadka dhex way anfaca ah la ii keena. Marka Juventus haatan waxay bilaabayaan operation ku aadan sidii Pogba kooxda lagu keeni lahay. Dhinaca kale markii la fiiriyo Tuttosport waxay ka hadleen Ivan Perisic oo isaga tagaya kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ciyaaryahankan wuxuu ka xun yahay in ilaa iminkana contract lagala hadlin, xilli qandaraaskiisa uu ku egyahay 30-ka bisha Juun nagu soo foolle. Interna uu ka caawiyo ku guuleysiga Coppa Italia, xilli ciyaareedkan uu ka mid yahay ciyaartooyda kooxda ugu bandhiga fiican. Sidoo kale haddii aan fiirino qodobada kale Tuttosport soo qaateen, waxaa qayb ka ah Alessandro Del Piero oo macsalaameeyey legendiga caanka Giorgio Chiellini oo Juventus kaga taga. Wuxuu waxaan kaaga mahad celinayaa waqtiga adkaa Juventus la soo qaadatay maray Juventus Serie B gashay fadeexadii Calciopoli. Daafaca wuu garab istaagay kooxda, wuu la joogay 17 sano, wuxuu la gaaray guulo dahabi ah. Del Piero wuxuu leeyahay marka waxaa tahay legend kooxda ay ku faani doonto. Dhinaca kale La Gazzetta dello Sport markii aan firin, ayagana waxay cover ka siiyeen Allegri oo ay leeyihin waxay noqon doontaa wax la yaab leh haddii xilli ciyaareedka dambe Juventus Allegri ay la soo laabtaa, markii laga cabir qaato kooxdan oo koob la'aan baxday, bandhiga ciyaartooyda oo liito, Vlahovic xitaa Janaayo uu dalbaday inuu burburinayo maadaama systemka uu ciyaaraya Vlahovic uusan kusoo bixinin. Saa darteed waxay leeyihin La Gazzetta dello Sport ka soo baxaan magaalada Milan intalaa sabab u noqon doonto haddii la racadeeyo Max Allegri, maadaama saddex kulan oo isku xigta ay ka badiyeen. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen La Gazzetta dello Sport maamulka Inter Milan, gaar ahaan markii la fiirshay ninka lagu magacaabo Zhang, madaxweynaha Chineska, wuxuu aad ugu faraxsan yahay guulaha Inter ay gaarayso. Sanadkan kaliya laba koob uu la qaaday, sanadka horena waxay qaaday horyaalka Talyaaniga. Saa darteed marka Suning Group aaday ula dhacsan yihiin qorshaha Inter Milan qaabka u socdo. Simone Inzaghi waa la bogaadiyey, ayadoo haatan uu bilaabanaya final sprintiga ama orodka ugu dambeeya horyaalka, min laba kulan u harsan Milan iyo Inter, farqiga u dhexeeyana waa laba dhibcood. Ugu dambeyntii La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen ay ka hadleen kooxda Roma qorshaha ee wado ku aadan Dybala gacanta inay kusoo dhigaan, sidoo kaleta Nicolo Zaniolo contract cusub in laga saxiixo, taas dharbaax xoogan ku noqon doonta Juventus. Juve waxay islahayn Zaniolo kasoo qaata Roma, laakiin ayagaaba waxaa laga qaadanaa Dybala. Ciyaaryahankooda Roma contract ay siinayaan, waa sida qorshaha Jose Mourinho uu wado. Jose wuxuu doonayaa kooxda Roma inuu ka dhiga naadi awood badan. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo ilinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.